Hello friends, welcome back. Maantana halkan waxaa ka bilaabi doonaa season cusub magaciisana la yidhaahdo When the Phone Rings. Waana seasonkii daraamo cusub, wuxuuna soo baxay isbuucyo ka hor. Qisadiisana waa jecel iyo dembi baaris. Maadaama sheekadiisa aad u wanaagsan tahay, waxaan jeclay dhammaantiina ka wada heli doontaan. Daba sida caadada noo intaan seasonkeena gudagelin, isku channelka subscribe na ku saaran, sidoo kaletan videogan like-tiisa ka hormari. Seasonkan waxaa ku bilaabanaa toreen magaciisana waxaa la yidhahdaa Baek Sound. Baekna isaga afhayeen waxa uu yahay madaxweynaha South Korea. Maantana wuxuu la kulmaya wafdi ka yimaada dalkaas Ingiriiska. Waxyar kadibna xalfadda waxaa soo gelaysaa tirishadan, magaceedana waxaa la yidhahdaa Honi Hijo. Hijona ayada waxay maqli kartaa laakiin ma hadli karto. Ayadan waa wariye TV ayaana ka shaqeysa, waxayna u qaabilsan tahay warka inay gaarsiiso dadka dhawolayaasha. Xalfadan hal mar xana ayaa ka bilaabanaysa, waxaana leeyahay Beeg gabadha la socota tuma isaga girlfriend amuu samaystana iyo Vagera Vagera. Beeg intaas kadib isaga wuxuu la hadlaya Hijo, wuxuuna ku leeyahay waxweyn dhaha taagan, maxaa yeele dadkaanu idil adiga kuma soo fiirinaya, afka agtooda qiimaha kale waa aniga. Hal midna la soco, waxaan kaa doonayaa marnabo qof inuusan waxba kaa ogaanin, yacni marnabo yaan la ogaanin labada nin iyo naagtiis inaan nahay. Daba arrimahooda si aan u fahmin dib aan u laabana hal maalin. Waxaan arkaynaa TV-ga ka shaqeysa Hijo, adina waxay dhammaynaysaa warkeeda maalinlaha si ay u baxdaan xaafadda dhankeeda ayay u socotay, laakiin waqti xadirkaas war degdeg ayaa soo dhacaya, waxaana hadlaya madaxweynaha afhayeenkiisa, yacni Beeg. Waxaana leeyahay isaga waa ina u turjuntaa wax walba uu dhahayo. Hijona ayadii Beeg isku wanaagsanay, sidaas daraaddeedan waxay leedahay meesha inta aniga shaqadeeda way ku dhamaatay. Yuriya oo ah tirishadeen labada ayaa waxay leedahay waan ku baryayaa u sameey, laakiin Hijo ayada kama yeelaysa, farta dhexe aynu taagaysaa, meesha ayna iskaga tegaysaa. Halkan waxaan ka ogaanaa 3dii sane u dambeysay Beeg iyo Hijun inay isqabaan. Gurkoodana guur jecel muusan ahayn, keliya waxa uu ahaa isku dar. Xiriirkoodana adduunyada cid ka warhaysa ma laha marka laga reebo familkooda. Haddaba arooskooda siduu u dhacay, sidoo kale maxaa keena qasab in isku guursadaan, gadaal ayaan ka ogaanaa. Hijo ayada dib waxay ugu soo laabanaysaa guriga, isla mar ahaantaastan hooyadeeda iyo sidoo kale tasdoqdeeda ayaa meesha fadhiyeen. Waxaan ogaanaa Baag aabihiis naftarkiisa inuu doonaya inuu u tartamo tartanka xiga ee doorashada. Sidaas daraaddeed hooyada Baag waxay la hadlaysaa Hijo, waxayna ku leedahay wiilkayga maadaama doorashada ay soo dhowda, waxaan kaa rabaa isaga inaa caawiso, shaqadoo dhan aa kasoo tagtay. Hijo shaqada inta waxay ahayd shaqada riyadeeda, sidaas daraaddeedna way ka madax adeegaysaa, waxaan leedahay aniga midaas tama samayn karo. Hooyada Baag waxay leedahay midaas waa inaad samaysaa, waana qasab. Mideeda kale tan dadka inay ogaadaan mar wiilkayga adigana ku qabo, maxaa yeele wiilkayga markaas waa lagu wacayna, waxaan leeyahay naag dhagolayo qabaa. Hijo hooyadan danaysta ay ahayd, miis kasta ayna fadhisa ayada, waxaan leedahay tan inaysan hadlina wanaagsanbo. Baag hooyadiisa banaanka ay iska aadaysaa, Hijuun hooyadeeda ayaa kusoo jeesanayso, waxaan leedahay ugu dambeyn ninka walaashaada ayaa adiga guursatay, haddaba waa inaa u dulqaadataa wax walba adiga lagugu sameeyo. Runtan haddii aan kuu sheego, wax walba in lagugu sameeyo adiga waa u qalantaa. Hijo ayada intaas kadib xafiiskeeda ayay dib iskaga soo laabanaysa, waxa ay kusoo hilmaantay, laakiin maadaama muddo ay roob aad u fara badan, ayada waxay weynaysaa hogaanka gaarigoo idil, gaarigeedana kontarool la'aan ayuu noqonaya ilaa markii dambe shil ay geli gaartay. Ayadan waxay ku guulaysanaysaa inay istaajisay gaariga. Hijo intaas kadib waxay isku dayaysaa gaariga inay ka degto, laakiin gaariga uu u furmaweynaya. Waxayna dareemaysaa gaarigeeda mar horeta in la hakin gareeyay. Xitaa habeen kasta waxaa dhacaya gaari weyn ayada inuu ku dhici gaaray. Nin ayaan arkaynaa, isagana banaanka ayuu taagnaa, taleefon nooc kaleta ayuuna watay. Halkaastan waxaan ka fahmaynaa ninkan inta inuu yahay ninka gaarigeeda hakin gareeyay. Ninkan isaga cabaar siduu banaanka uga fiirina, ugu dambeyn gaarigeeda ayuu gudaha usoo gelaya. Baag taleefonkiisa ayaa lasoo wacaya, waxaan arkaya gacanyarihiisa oo la yidhaahdo Do, isagana wuxuu leeyahay nambaran hore lagaaga soo wicinaya lagaa soo wac, bal fiiri. Baag isaga taleefonka ayuu qabanaya, isagana waa loo hanjabayaa. Baag isaga miswaalaya, wuxuuna leeyahay adigaa tahay, maxay tahay sababta ay ugu hanjabayso? Baag ninka soo wacayna qof kaleeta maahan, wuxuu ahaa afduubaha, yacni ninka hakingareeyay gaariga Hijo ee wadata ayada. Intaas kadib si toos isaga waxa uu bilaabaya inuu ugu hanjabay xaaskiisa. Baagna isaga naftarkiisa waa uu ku qeylin rabay, laakiin taleefonkiisa ayaa damaya. Baag intaas kadib isaga Hijo hooyadada ayuu wacaya, wuxuuna leeyahay Hijo ma kala joogtaa mise way soo baxday? Hijo hooyadada waxay leedahay gabadheeda maanta oo dhan ayay la joogtaa aniga, waqti qurux badanna waa wada qaadana, laakiin xoogaa ka hor ayay soo baxda ayada. Baagna intaas kadib isaga xoogaa uu isdejinaya. Doo ayaan arkaynaa, isagana wuxuu leeyahay nambarka ugu dambeyn waa hele aniga. Intay labadooda hadlayeen hal mar waxaa la soo wacaya Baag, waxaana soo wacaya ninka afduubaha ahaa. Baag wuxuu leeyahay qofka waa hanjabays mataqaanaa ugu horeen, mideeda kale tan ma qiyaasi kartaa waxyaabaha aniga kugu samayn karo? Ninka afduubaha isaga waxa uu leeyahay haddii kolkaada aa jarto, la soo xaaskaaga qorteedan inay go'eyso. Baag wuxuu leeyahay aniga marnaba uma baahni waqti xadirkanta brankin aan kula ciyaaro, mideeda kale tan aniga waqti ma u ahay, sidaas daraaddeed macsalaama. Afduubaha wuxuu leeyahay xaaskaaga hadda dan dil ka waran bal. Baag wuxuu leeyahay maxaa sugaysaan, dil haddaa rabtid. Ninkii afduubaha waxyaabaha u baahan yahay ayuu sheeganayaa. Baag laakiin isaga waa uu ka diidaya, wuxuu leeyahay waxaan ku siinaya malaa, qofka haysidna waa dili kartaa. Intaas kadibna kama dahay, isagan koolka ayuu jaraya. Intaasna saadi waxay uga xanaajinaysaa ninkii afduubaha ahaa, isagana xanaaqiisa Hijo ayuu ku furfurinayay. Hijona ayada gaariga ayaa wadaysaa, laakiin kontrol la'aan ayuu noqonaya gaariga. Afduubahana intaas isaga uu hanjabaya, wuxuuna leeyahay aniga marnaba ma kaftamaya, ninkaaga waa inaa u sheegtaa. Kaale isaga muxuu malayaa inaan la kaftamaya? Mar kaleetaan kool ku celinaya, haddii markaan intay fahmi waa la soc adiga waa ahaatee. Afduubaha mar kaleeta ayuu kool ku celinaya, laakiin Baag isaga ma ahayn mid qabanaya. Afduubahan intaasta waxay ka dhigaysaa isaga saadin uu xanaaq, wuxuuna leeyahay bal qorshahii sidaan usoo toosiyey arag, aniga taleefanka inta ayaa isaga dartiisa usoo qaatay, waa taleefon hacking loogu talagalay, sidoo kale tan lama ogaanaya qofka codkiisa qofka uu yahay, maxaa application ayaa ku jira mid kasta oo bedelaya codkeyga. 10 daqiiqa keliya inaan la hadlaya ayaan doonaya, maxaa yeele 10 daqiiqa kadib baa la ogaanaya meesha aniga aan joogo. Laakiin si walba qorshahayga aniga aan usoo sameeyey isaga oo iga dheel, bal fiir ninkaaga. Duwaa intaas kadib waxa uu leeyahay aniga fursad kale ayaan ku siinaya adiga. Mar kale ayaan ninkaaga kool ku celinaya, laakiin markaan haddii uu qaban waayo qoortankaa jira. Intaas kadibna Baag ayuu wacaya, laakiin Baag tookadan taleefonka uu qabanaya. Afduwaan wuxuu leeyahay bal ka waran naagtaada hadda dan dil, maxaa dareemay? Baag wuxuu leeyahay maxaa u fiirsanaysaan, dil haddii aad doonayso. Mideeda kale tan markaad dishay isoo sheeg, aniga meydkeeda ayaan soo doonanaya. Afduwaan markaan said ayuu isaga ugu xanaaqaya, sidoo kale tan wuxuu bilaabaya derbiyaasha inuu halaantiyo. Hijun ayada markay maqasho Baag sida u hadlaya said ay uga xanaaqaysaa. Ciidan kontrolaan ay ahayd, gaarigan xoog ay u wadaysay, taasina waxay keenaysaa ayada si fudud shil inay ku gasho. Sidoo kale tan ninkii afduubtaha gaariga uu ka dhaco, gaarigeedana ugu dambeyn meel ayuu ku taagsamaya, ayadana uu iska ilmeynaysay. Baag gaarigiisa ayuu soo wadanaya, isagana banaanka ayuu soo aadayay, laakiin Hiju waxaa ogaanina gudaha inay soo gasho ayada. Dhaawacyaasha maanta soo gaara ayaana ayada iska dhayaysaa. Baago ayada siduu u raadinaya, ugu dambeyn banaanka soo waayay ayaa dib guriga ugu soo laabanaya. Markuu ayada arkan waxa uu leeyahay ugu dambeyn inaan noosha aniga ku faraxsanahay. Maanta nin ayaa soo wacay, isagana wuxuu dhahay bal ka war naagtaada ayaan dilayaa. Kaali isagan waxay la noqotan waxyaabahaas anigana aaminayo, waa kuma ninka awoodda mid kasta uu dili karana naagteyda. Baag intaas kadib isaga waxaa soo wacaya gacanyarihiisa Doo, wuxuuna ku leeyahay nambarkaasta anaga ma dabageli karno, lacala haddii aan isku dayaynin waa 10 daqiiq ugu yaraa in lala hadlo. Next time ninkaasta afduubaha haddii.
Haddii adiga ku soo waca, waa qasab inaad 10 daqiiqa adiga madadaalisaa, maxaa markaasta aniga waxaa noo fududaanaysa ugu yaraan inaan helno meesha uu joogo. Baag wuxuu leeyahay, sidee ku dhici kartaan midaas? Doo wuxuu leeyahay, taleefankan lagaa soo wacaya taleefan caadi maaha, xitaa codka aad maqlayso codka saxda ee qof kasta maaha. Doon intaas kadib isaga Baag ay wax soo xasuusinaya. Wuxuu leeyahay, beri wafdi ayaa la kulmi doonta adiga. Madaxa wafdigaastan waxaa la socota xaaskiis, midaastan aan hadli karin. Sidaas daraaddeed beri waa inaa hore usoo wadaa Hiijoon, maxaa yeelay ilmaha ayada inaan ka maarmayn, maadaama ay taqaan dadka dhagoolaha sida loola hadlo. Baagna isaga Hiijo ayaa u imaanaya, wuxuuna leeyahay, beriis diyaari, waan israacinaa labadeena, maxaa yeelay arrin muhiim ah ayaa adiga kaa leeyahay. Hiijo midaasta ayada uguma jawaabaysa, gudaha ayna iska gelaysaa. Intaysa ayada seexanin, hooyada ayaa soo waxays weyn ku qaylinaysa. Waxaana leedahay, ninkaada ayaa soo waxay, isagana waxay weydiinaya meesha adiga aad jirto. Bal fir, 3 sano ayaa isqabtaa, ilaa haddana xiriir fiican lamada samaysan ninkaaga. Hiijona hadalladaasta markay maqashay dib ay u laabanaysaa 3 sano kahor, waxayna xasuusanaysaa maalinta guurkeeda. Maalintaastan intaan hoolka guurka la gelin waxaa u imaaday Baag, isagana waxa uu soo hordhigay warqado kuwaasta ay ku qoran yihiin heshiisyo. Wuxuuna leeyahay, dharkan arooska adiga ay qabta xaq uma lihid, xaaskayga ay xaq u leh, yacni adiga walaashaada. Mideeda kaleetana adigana ku guursaday, xaaskaygana aan noqota, aniga nafsirkayga maaha waxaan jeclahay, laakiin maxaan samayn karaa? Familkaaga iyo familkayga ayay igu qasbaya midaas. Hijoon isaga waxa uu ka bixinaya dhar kaleta ayada ay qabto arooska, suudkiisa ayaa noo xiraa. Wuxuuna leeyahay, keliya waxaan kala seexanana warqadaha guurka, hana ku fikirin guur weyn aan ku dhigayo waxyaabahaasta adiga. Warqadahaastan waxaa ku qornaayeen shuruudayaal. Qodobka koowaadna waxa waaye Hijo marnabo aydan isdilban karin furitaan guurkooda, marnabo banaanka isu soo bandhigi karin, uuna noqon doono guurkooda mid ay ogyihiin familkooda keliya. Lacala qodobadaasta loo soo sheegay haddii ayada ay khilaaftana, beddelkeeda waxay bixin doontaa 2 bilyan oo won. Hijuun maadaama hooyadeeda ay qasbaysa, ugu dambeyn ayada waa ay siixaysaa. Sababta lagu qasbaya guurkaasta hooyadeedana ugu qasbaysa gadaal ayaan ka ogaaninaa. Intaas kadibna Baag isaga waxa uu xiray faraanti, wuxuuna ku leeyahay, qalad faham marnaba ha ku noolaan adiga, hana u malayn nin iyo naagtiisa anaga inaan nahay keliya, waxaan nahay jilaayaal kuwaastoo jilaa inay isqabaan. Dadka u jileynana waa taqaana, umaleyna waa familkeena. Markaasta social media waa lasoo geliyay Baag isaga inuu guursaday, laakiin lama garanayn gabadha uu guursaday. Hijo ayada waxay bilaabaysaa inay baraatigareysadii beri u turjumi lahayd. Filna ayayna daawanaysa, dialoogyaal xanaaq ayayna fiirsanaysa ayada. Sababta midaasta u samaynaysan waxay ahayd Baag ayay u xanaaqsaneed. Seasonkan dib ayaanu celinaya, waxaan tegaynaa xalqadda koowaad iyo bilawgeedii. Waxyaabihii hore noola tusaya hore ayanu usii soconayaa. Maantana waxay ahayd maalintii uu la kulmaya wafdigii imaanaya, yacni ninkii madaxda ahaa, mid kastoo ayna xaaskiisa hadli karin. Baag isaga dhinaca madaxweynaha oo ka socday, ninkaasta aynu la hadlayay. Hijo ninkaas madaxda naagtiisa ay u turjumaysa, labadooda waxyaaba ay ku wada hadlayaan. Hijo sida ay ula hadlaysa xaaskiisa marka uu arkay ninkan inta waa uu ka helayaa madaxda, isagana wuxuu umalaynaya Baag xaaskiisa inay tahay. Wuxuuna leeyahay, Baag xaaskiisa ay tasoma. Hijo waxay ku leedahay, waxyaabahaasta ma jiraan, aniga isagana xiriir nagama dhexeeya, keliya waxaan ahaa aniga turjumaan dhanka dhagoolaha. Ninkii madaxda Baag ayuu la hadlaya, wuxuuna leeyahay, soo looma baahnayn adigu ugu yaraan xaaskaaga horena u soo wadato, maxaa yeelay anagana waan baran lahayn, sidoo kaletana waxyaabo fara badan ayaan isdhaafsan lahayn. Baag wuxuu leeyahay, aniga xaaskayga marnaba ma soo wadi karo, maxaa yeelay xaaskayga waa daciifnimadeeda aniga. Hijuun midaasta markay maqashay ayada sahdi ay u xanaaqaysaa. Baag intaas kadib isaga waa uu turjumaya, wuxuuna leeyahay, wax kaleta ma aha, aniga siyaasadda ayaan ku jiraa, xaaskaygana marnaba aniga banaankeena imaato. Waxaa jiraan dadyo nacab kuwaasta marnaba aan ii ogolaan aniga horena u soo kaco. Mararka qaarna waxaa dhacda aniga komentiyaal ay igu caynaya inay iisoo qoraan, sidaas daraaddeed xaaskaygana in lasoo weeraro aniga dhanka social media ma doonayo. Baag intaas kadib isaga doo ayaa la soo hadlaya, wuxuuna ku leeyahay, nambarka 406 mar kaleeta haddii uu kusoo waca aniga ila soo socodsiiy, iskuna day 10 daqiiqa adiga nala hadasha, sidoo kaletana aamada daaliso. Baag waxuu arkaya Hiijo ayadoo said u cabiyay, isagana uu ka celinaya. Wuxuuna ku leeyahay, san haddaa kusii socotay saawaad fara badan ayaa isku qaldi doontaa. Hiijo misle ay u qoraysaa, waxay leedahay, aniga meeshan inaan iskaga tegay ayaan doonayaa. Baag laakiin isaga uu ka diidaya meeshan tan, wuxuu leeyahay, intaan ka tegaya adiga waa joogaysaa, haddii taagnaanta ku daasho waa inaad fadhiistaa, haddii aad lugaha ku xanuunayana kawaa iska siib. Hiijo waxay leedahay, ma waxay kula tahay anigana waxba maqli karin? Maxaa tirahdana xaaskayga waa aniga meesha keliya daciifaan ka hay soo ma? Haddaba shaleet maxay badbaadin weysan aniga? Ma aaminaysaa ninkaasta aniga said markuu igu soo dhawaanaya waxyaaba aan dareemaya? Aadan markasta luqadda dhagolayaasha ay kula hadlaysay, maadaama ay xanaaqsanayd xitaa waxyaaba caay ay ku dhaysa, laakiin isaga ma fahmaayo. Ugu dambeyn waxay leedahay, xaaska adiga ka hadlaysay marnaba u maleyna anigina ahay. Intaas kadibna ayada way soo baxaysaa, waxayna soo aadaysaa dhanka suuliga. Indhaheedan waxaan ka arkayna xanaaq aad u fara badan inuu qabto Baag. In kaleetana Baag ayaan arkayna, isagana waxaa laga soo wacay teleefonkii 406. Baagna waa uu qabanaya, wuxuuna leeyahay, aniga ugu dambeyn xaaskayga gacanteeda ayay ku jirtaa, waxaana aad uga xumaa shalay si walba ad igu bootaysa xaaskaygina wax ka qaadi weysa adiga. Inteeda kaletana shalat aniga said ayaan u mashquulsanaa, laakiin maanta waqti ayaan haya aniga, waxaan u malaynaa waqti aad fara badan labadan waa wada hadli karnaa hadda. Afduwahana wuxuu leeyahay, maadaama saan dhan free u tahay, waxaan u malaynaa xalfadda wax weyn ood ka qabatay inaysan jirin. Baag isaga midaasta markii uu maqal run ahaanti waa uu la yaabaya. Afduwahana waa uu la hadlaya, xalfad dhexdeedana waxa uu ka raadinaya qof teleefon ku hadlaya. Afduwaha wuxuu leeyahay, sidaan kugu dhawaa iyo sida ii raadinaysa marnabo isma laha. Baag waa uu la yaabaya, meel walba ayuuna fiirinaya isaga. Afduwaha ayaan la hadlaya, wuxuuna leeyahay, guuldareysa sidaadoo kale xalfadda inta marnabo ma imaan karo. Afduwaha wuxuu leeyahay, codkaaga hoos ayuu jiraa, waxaan u malaynaa maanta inaad waxba socon adiga. Bal ka war cuntada agtaada taal haddii adiga aa cunto. Baag geeskiis haddii uu fiiriyo cunto far badan ayaa taale. Baag wuxuu leeyahay, sida meesha inta ku imaataan adiga? Afduwaha wuxuu leeyahay, wax yar kor waxay weydiinaysaa umalaynaa xaaskaaga sidaan u silcin lahaa. Baag isaga waa uu dareemaya ninka meesha inta inuu joogo, sidaas daraaddeedan waxa uu bilaabaya inuu raadiyo xaaskiisa, laakiin intuu xaaskiisa raadinaya waxa uu arkaya nin kor saaran mid kasta teleefon ku hadlaya. Isaga ninka u tegaya, laakiin ninka isaga ma noqonaya afduubaha. Baagna markaa inta isaga saad ay iskugu naxay, sidaas daraaddeedan waxa uu raadinaya Hiijo. Ninka afduubaha inuu usii digaya, wuxuu leeyahay, xaaskayga marnaba waxba soo gaarsiin. Mideeda kaleetana qalad weyn ayaa samaynaysa adiga. Hortaa ku weydiiya, xaaskayga weliga ma aragtay? Qofka ay tahay ma ogtahay? Magaceeda xitaa ma taqaana adiga? Afduwaan wuxuu leeyahay, xaaskaaga qofka adiga aad doonaysa maaha, gabadhii aad doonaysa adigina guursta ayada way kaa baxsata, way carartee, ilaa haddana ciddeeda xitaa ma oga gabadhaasta meesha ay aaday. Labada familna option kale tamaysan haysan, sidaas daraaddeedan Hiijudaas masaakiinta ayaa lagugu dara adiga. Midaastan waxaa ku fududaysa familka iyo familka Hiijo inuu ka dhexeeyo xiriir dheer, maadaama familkasta adiga ka guursan rabtidna mida weyn haddaa weyse mida yar ayaa lagugu daray. Bal ka waran newskasta haddii aan banaankeena siduu noqonayana? Baag midaas isaga layaab ay la noqonaysaa, maxaa yeele labada famil mooyaane cid ogeyd ma laha arrinkaas. Baag isaga si degan ayuu la hadlaya, wuxuuna leeyahay, maxaa u baahanta haddaba? Intaas kadib banaanka ayuu keenaya afduubaa wax walba uu doonaya. Wuxuuna leeyahay, midda koowaad Hiijo adiga waa inaa furtaa, maxaa yeele adiga gabadha inta ma u ahanba gabadha adiga aad doonaysay, xitaa waxna ogahay gabadha ilaa hadda adiga inaad la seexan. Intaas kadib waxaa ogaanaa Baag qofka la hadlaya Qof kale inuusan inay tahayba Hiju. Codkeedana sababta u fahmi waaya ayaa waxay ahayd ayada inay isticmaalaysa taleefankii uu watay ninkii afduubaha ahaa. Haddaba ninkii afduubaha taleefankii siduu ku imaadana Hiju dhankeeda? Midaas si aan fahmo, dib aan u laabana habeenka ayada la afduubanayay. Baag waxaan ogeyn isagoo dhahaya xaaskayga dil, marka aad disho kadibna iisoo sheeg meesha ay taal, aniga ayaa meydkeeda kasoo qaadanaya. Isaga intaas kadib taleefanka oo jar, ninka afduubahana waa xanaaqayay. Hijuna ayada waxay leedahay calaqabaha ku celi taleefanka. Ayadan maadaama ay xanaaqsaneed gaariga xoog ayay u wadaysay. Baag isaga taleefanka uu qaban waanaya, ayadan bareega ayay qabanaysaa, laakiin gaariga kontrol la'aan ayuu noqonayaa. Waana markaasta gaariga markii uu ka dhacay ninka afduubaha ahaa. Isagana maadaama laamiga uu ku dhacay waa uu suuxayaa. Hijuna fursadaasta ay ka faa'iidaysanaysa, ayadan taleefankiisa ay soo qaadatay. Haddii aan dib u soo laaban, Hijon weli waxay la hadlaysa Baag, waxayna ku leedahay doorashada xigta aabahada waxa uu doonaya inuu isoo sharaxo. Haddaba haddii aadan doonin warbixintan inta banaanka inaan usoo saarina xaas qabta adigi, laba shardi ayaan wataa, waa inaa fulisa adigi. Ugu horreyn waxaa furaysaa Hijo. Haddii aad doonaysa arrinkan intaan ka aamusan, waa adigina isisa 2 bilyan oo won. Baag isaga weligiis la markaateen, sidaas daraaddeedana wuu xanaaqayaa. Wuxuuna ku leeyahay waxaan u malaynaa inaa hilmaamaysa adiga qofka aad la hadlaysa qofka uu yahay. Uma malaynaa adigina ay taqaan, maxaa yeele saan dhan ilmaada hadli lahayn. Intaada aniga rikaateen waxaa loo baahnaa ugu yaraa arrinkayga inaad soo ogaata adiga. Soo lama socotidna aniga hal amar oo aan bixiya adiga in lagugu soo ogaan karo. Hijo waxay leedahay moogtahay in xaaskaaga shalata aniga waxyaabahan ku sameeyey, aniga saayid ayaan qoorta ugu qabtay, sidoo kale tan waa ceejiyey. Xitaa waxaan xasuustaa qoorteeda xoogaa dhaawaca ayaa kasoo gaara ayada. Ma xasuustaan markii aad dhehaysa adiga xaaskayga markaad dish kadib iisoo sheeg? Aniga waxaan doonaya markaas inaad dilo, sidoo kale tan aan ku dhow meydkeeda halkaas ka doono. Laakiin maxaan sameeyaa? Nasiibkeeda ayaa saad u fiicnaa, gaarigeeda ayaana kontrol la'aan noqda, aniga meeshaasta ay ugu dambeysay. Baag isaga waxyaabahaasta markuu maqlay saad ay usii xanaaqay, derbiga ayuuna gacanta ku dhufanaya. Wuxuuna ku leeyahay Master 406, weligii aniga sidan intoo kaleeta qof ima dabagelin, laakiin la soco, goordhow gacanta ayaan kugu soo dhigi doonaa. Aniga hana umaleyn police station iyo meelahaasta anigana aan ku geynayo, waa ballan, gacanteeda ayaan kugu ciqaabi doonaa. Hijun ayada 10 daqiiqa ayaa lagu gaaraa, waa ina jaraysaa, maxaa yeele ninka afduubaha ay ka ogaa 10 daqiiqa haddii qofka lala hadlay in la ogaan karo meesha uu joogo. Laakiin 10 daqiiqa markii ay ku dhacda ayay ayada jartay. Hijun ayada way cabsanaysaa, waxay leedahay amin la ogaadaa leh. Haddaba Baag isaga ugu dambeyn ma ogaan doonaan Hiju? Insha Allah waxaan ku arki doonaa xalqadda xigta. Haddaba si aad noqdo daawadaha koowaad xalqadda xigta, iska channelka subscribe na kuu saaray. Mid ugu muhiimsan oo inuu gabaleel kuu furan yahay. Hani sugayaan goordhow, insha Allah waxaan ku wada kulmi doonaa xalqadda xigta. Intaas inta ka horeysan nafsadaada ka taxadar. Waxaan idin leeyahay love you all, we are one, peace and love.